Jaarkeenna oo inaga yar bogsanno oo Puntland weeye, oo maamulka Puntland oo isaguna yar deelqaafkiisu iyo isyeelyeelkiisu iska joogta yahay. Waxaa jirta nimayow waxyaalo badan oo ka soo baxa waa baarlamaanka, waa halkii kama dambayntaadi, waa lafdhabartii dalka, oo wax suuqa laga yidhi maaha. Arrimo aan laysu quurin baa ka soo baxa baarlamaanka Puntland. Arrimaha ka soo baxee faraha badanna xukuumadda Somaliland hadday tahay kama jawaabto. Sababtaan looga jawaabina waxa deetana dareenkii dee la qoray Puntland inaanu xilba saarayn oo niman isyeelyeelayo wixii ay doonaanba u bannaan yahay oo wixii dadka xidha aanu xidhin ayaa dee loo aragnay, oo eriya waxa ka soo baxa aanu caalamku isu quurin, weliba iyagoo beena, kuwaasoo ay soo celcelisay dhowr jeer oo odhanaya oo baarlamaanka gudihiisii laga odhanayo iyo mas-uuliyiinta ay odhanayso Somaliland waxaanu caalamka u sheegaynaa Somaliland iyo Al-Shabaab inay dawo leeyihiin, wada shaqeeyaan ayaanu caalamka u sheegaynaa. Taasoon mar ahaynoo laba ahaynoo soo noqnoqota oo imika weliba saddex habeen ka soo wareegtay markii saddexaad. Arrintaasina waxaa inoo damqi weyday oo iyadana aan kaga gamacna haddaanu nahay Somaliland. Markaad tidhaaheen caalamka ayaanu waxaanu u sheegaynaa inay Somaliland iyo Al-Shabaab inay wada shaqayn leeyihiin oo isku xidhan yihiin. Taana ragga caynkaa leh Al-Shabaab beesha caalamka markaad ogeysiinayso waxaa waagu ugu beriyey iyo waxuu gabalku ugu dhacay Al-Shabaab iyaga idinka warran. Waa ogyihiin, waa la socdaan. Halka waagu ugu baryo gabalkuna u dhacdo waa la socdaan. Waxaa kaloo beesha caalamku la socotaa haddaad reer Puntland tihiin inaad saddexdii biloodba mar 18 inan oo tafiirtiina guryaha ka soo urursaan oo kala soo baxdaan iyagoo Al-Shabaaba. Caalamku waa la socdaa saddexdii biloodba mar inaad 18 inan guryihiina ka soo urursaan oo yararkii aad dhasheena, odaan midna Hargeysa iyo Burco midna aydaan ka qaban, kuwaasoo aad iswaraysataan oon Hindi iyo baaniyaal midna aan ahayn, oo idinku iswaraysataan ood isla garataan anaa Caasho dilay iyo Caydiid anaa ku qarxay, Caasho baaskoolad baan ku dhuftay, Caydiidna qarax baan ku dilay. Waa isla garataan, waa isla fahantaan, ilaa taariikhda waa isla fahantaan, waa la socdaa taana caalamku. Haddana markaa leedahay Al-Shabaab waxaanu la socodsiinaynaa Puntland, Somaliland iyo Al-Shabaab inay daawo leeyihiin. Waxaa kaloo caalamku u ogyahay markaa ninka doonaya maanta Al-Shabaab inuu isqoro ama uu noqda Etoobiya iyo Jabuuti midna ma tegayo, laakiin ninku markuu doonayo Al-Shabaab noqdo Puntland buu imanaya. Halka la iska qoraya xafiisyadeedana Puntland baa laga helaya. Caalamku waa la socdaa ninka Al-Shabaab inuu noqdo doonaya inaanu tegayn Jabuuti iyo Etoobiya midna, laakiin ninkii doonaya inuu Al-Shabaab ka qayb noqdo, ka mid noqdaa, Puntland buu imanaya, halkaas ka bilaabmaysa. Taana caalamku waa ogyahay. Markaa taasi umaydaan sheegin Al-Shabaab waxaanu ka warramaynaa Puntland ayaanu uga warramaynaa, waxaanu uga warramaynaa caalamka inay Somaliland iyo dawo leeyihiin Al-Shabaab. Laakiin waxaa uga warranteen ninka caynkaa yidhi macnaa beesha caalamku iyadaa kaaga warran Al-Shabaab, waxaad uga warrantuun madbaxa deetana inta bileedheed le weelkaaga tiradiisu intaa laagtay intaas mana warkooda hayn iyo dusuudda madbaxaaga tala intaas mana hayn, laakiin kuwan iyagaa kaaga warran Al-Shabaab. Taa umaad sheegina, waxaad u sheegtaa haddaad reer Puntland tihiin nacaybshaha iyo cadaawadda Somaliland aa u haysaan, taasaa labada u sheegteen halkaa ka taagantihiin. Al-Shabaab way ogyihiin halka laga helo iyo cidday tahayba. Halka ninka ka soo jeeda ee Somaliland ka soo jeeda markuu Somaliland Al-Shabaab ku noqon kari waayo, dee wuxuu yimaadaa Puntland, halkaas ayuu ku noqonaya, halkan kuma noqon karo. Ninka doonayaba intuu doonaba hadday noqotaba nin doonaya halkan inuu jiro, markuu halkan ku noqon kari waayo wuxuu imanayaa Puntland, halkaas ayuu ku bedel, halkaas ku nabadgeliya, wax kula guranaya, cashuurta kula guranaya, kula dhuuqaya oo dhalinyartooda ka mid noqonaya. Markaa Al-Shabaab ciddii hantideeda ay tahay eelahi waa idinka, caalamkuna waa ogyitaa. Waxaa kale oo tartana ka shaqaysaan idinka laftiinu markaa reer Puntlandtiin dhib aydan qaadi karin Somaliland u gacan haadisaan Halkan soo gala kale, halkan ka jabhadeeya. Waxa weeyaan halkan xuduudda reer u furan yihiin. Waxa weeye halkan bilmo taloo kale dhaadhowd waxaad tidhaahdeen oo saddex wille bile ku martay, saddex wille bile oo kala go'an oo kala go'in. Waa waxa wallaahi oo bilaahi Puntland kaga maraysay inay Habar Yoonis weeyaane xuduudda Puntland u furantay, hub casri oo halkan aanu ka hubaynayno. Habar Yoonis waa dadkii Somaliland lahaa, waa dadkii u halgamay weeye. Hadaad majeerteen markaa tahay, Habar Yoonis waanu isu dhallo, abtiyaal baanu isu nahay. Hadday kaa dhab tahay oo deetana Somaliland oo deetana aad ka xigtaysanayso Habar Yoonis oo abti aad xeerinayso, Somaliland inteeda kale aad ka xeerinayso, ka xigtaysanayso, wax uga ka xigtaysanayso, wax tarayso, waxay ahayd markuu dagaaladu socdeen eed Ood Weyne ka dagaalamaysay. Hadaad majeerteen intaad halkaa ku jirtaad Ood Weyne ka dagaalamaysay, saddex joog, saddex dhufays baa ka qodnaa Ood Weyne. Dhufayskaa hore jiif buu ahaa, kaa marka laga saaro ka dambe la gelayeyna fadhi buu ahaa, ka saddexaad waxay kusoo dhacayseen joog. Saddexdaa dhufays baa ayaa Ood Weyne lahayd. Saddexdaba raggii ku jiray baad markaad Habar Yoonis wax tarayso, dee Ood Weynay lahayd inaad berigaa u banaysa ahayd oo tidhahdo waa abtiyaasha iyo iyagu waynu isaga dhowna, Ood Weynay lahaayeen, inaad Ood Weyne u banayso ku wareejisa ahayd. Laakiin maanta waxtar baan kaaga dhigayaa, gurigiinana dad soo qabasiyo, Ood Weyne soo burburi, deedna halka iyagan kusoo qaxo Garoowe agtiisa, halkan geedahan deetana hoostooda hayse soo taag. Waxa weeyaan taa Habar Yoonis waa ka ballaaran tahay. Waa nimankii Ood Weyne aad ka hortaagneyd baad markaa inaad abtiyaasha u banaysa ahayd oo haddaad tira haddaan majeertanay Habar Yoonis waa abtiyaasha, dad kale way nooga xigaano, waa nooga dhowno, Ood Weyne aad u banaysan, taasaa waxtar markaasaa lagaa qori lahaa. Tani munaafaqadii iyo cadaawaddii bada ayaa eegta. Macnaha idinka waxbana idinma xidhayaan, jaar kama xishoonaysaan, cid uma turaysaan. Itaal haddii maanta u haysaan berb annagoo Garoowe degi karaynayo, Boosaas isdhex taagi karayna ayaa markhaati ka tihiin oonaan idinku iman ilaa Tukaraqaanaan soo gaadhin. Deelqaafka idinkaa keenay, laakiin idinka waana idin cunto, waxba idima xidhayaan, itaalunbaa idinka hayee. Burco iyo Hargeysa waa qaadan lahaydeen caawa hadda gabalku idinkama dhiceen. Ma xishoonaysaan, cid uma turaysaan, jaar ma eegaysaan, itaalunbaa idinka idahaya ee cilladda iyo cadaawadda idahaysa. Soomaalida inta kale ma hayso, waxna nagama dhexeeyaan gaari. Dadka ishuranna dhowr jeer waa idiin sheegno, waynu nahay, waayo xad baa inaga dhexey. Soomaalida inteeda kale waa isaga dhownaho, xuduud baynu leenahay. Xoolaheenni baa meel wada daaqaya, shacabkii baa meel wada harsanaya, biyihii baynu meel berkad laga wada cabayaa. Markaa waxa weeyaan taa laguma guulaysto daandaansiga sokeeya. Waa sokeeya cidda isku xadi oo sokeeya laguma guulaysto. Waxuunbaa ku dhiman doona halkan aad ka warramaysaan ee Boocamaha sheegaysaan iyo halkana dad unbaa ku dhiman doonta, laakiin ma qaadaysaan. Horaan idinku sheegnayoo sida waxaa leediin inaanu qaadan karayn ayaanaydaan ilmaada reelu qaadan karayn. Waxaanu leenahay balaayana idima hayso, dhulkan intiina idinka badan, weliba idinkaa keena tan xuduudahan iyo halkana tiradaba nooguma jira. Inta labaadna waxaa leedihiin haddaa Puntlandtiin inaad deetana hoos meeraysataan, dadkana waxaad ku sheegtaan dabadhilif, kana dabadhilif, halkana kii kala waa dabadhilif, Hawiyaa dabadhilif, Kenya dabada ku wataan, Imaaraadka wataan ayaa ku sheegayseen. Ma dabadhilifna kama daahirtaanba, idinkaan ka daahirinba. Waa Etoobiya waxaad dabada kula jirtaan, cidda berigii keentana 52-ka ciidanka Etoobiya oon weligeed xadka ka soo tallaabeen Muqdisho oo caasimadii Soomaalida cidda dhexda ilamay moodeen Xabashidu inay u cuntamayso xadkan Soomaalida laga tallaabi karayo, la dhex geli karayo may moodeen. Oo waxaa la yidhi dameeraha ayuu berigii hore moodi, ayuu dhegahan dhaadheer ayuu waraabi wuxuu moodi jiray waran, wuu ka baqan jiray baa la dameeraha. Cishadii dambe dameere tiri baa la yidhi, waar waxaanaad waranka moodaysaa waa carjaw oo dhadhamiyo. Dhegtii uu deetana wado uu goostay, halkii baa deetana cunistii ka bilaabo, kalamu hadhin. Dhegtii intuu ka wareego candhada u wareegi. Cidda maanta Soomaali dhadhansiisay, xuduudda ka soo tallaabisay ee maanta Etoobiya in la iska geli karo lagana bixi karo tustay, waxa weeyaan waa idinka ahayd. Welina daba dhilifkii baa tihi. Iminkadaas Etoobiya oo waxba aydan uga baahnayn hoos meersasa, balaaya aanay dahay, cid duulimaad ku yihi ma jirto, shish horaysa iyo dambaysa. Al-Shabaab oo taa lala dagaalamayo, inaad qaybtiina ka xurbisaan oo deetana ka howlgashaan oo ka dagaal gashaan idinka idinla gudboonta. Waxba ugama baahnidin meel Etoobiya, waxba ugama baahnidin. Nimcadaa haysataan iyo badda haysataanna ma haysato. Xale uga ciidan ugama baahnidin, balaayo idima hayso ood kaga hortagtaan laydinka caawiyaa ma jiro. Ugama baahnidin, waxa idin dheertay ma jiro, idinkaa wax dheer. Ciddii maanta ay hoos meeraysan lahayd, martay lahayd, waa idinka.
Laakiin idinkaa u dabacsan, ujeedkiinuna waa munaafaqada iyo cilladda iyo cadaawadda. Dhanna meel laba daacad uma hidin, Muqdishona daacad uma hidin, Hargeysana daacad uma hidin. Dhibkaa ugu marmaran tihiin untatana waa kolba meel ku gujiya iyo halka wax nagala qabtay cadaawadda iyo munaafaqada. In yarna waa tihiinoo Boosaasa waxa idinka bidan, Puntland baa idinka bidan, waa idinka badanta. Ma jeerteen markaa tintaa Hartigu waxa ku qabtaan kuma qabo, waddooyinka idinkuma mara dagaalada iyo deelqaafka iyo Boocame iyo deetana kalaanu xoreynayna ayaa iskaga jeedisaan wax uga dhigtaan. Halkana iyagaa leh Boocame, Laascaanoodna Dhulbahantaa leh. Halkaad ka seelaysanaysaan imika aad ka leedihiinna waxa weeye waa xisbiyada iyo maanta deetana in maanta kursiga uu isu diyaariye Harti, halkaasay idinka sii damqaysaa oo isu aragteen aanay waxbaba ka soo hadhayn, Puntland kusoo hadhayn. Taana diyaar baan ula nahay inaanu ku daba faylo, aanu 20-ka sannadood ee soo soco Harti dhakada Dhulbahante inaanu ku daba faylo, dhakada ka saarno si ay uga saaraan isku magacawdayda. Oo idinku ma jeerteen haddaad tihiin ma xeel baxaysaan, laakiin Daaroodka kale, ka Goday jooga, ka Madheero jooga, ka maanta jooga Uganda iyo ka Kenya joogaaba halkaasuu ku daba fayli oo loo sacabayn doona. Waan ku halkaa min ilaa loo yacdo iyo deetana intaa waxaa isaga dab qaadi doona Harti, waa ku daba faylaynaa. Intayda dabqaysaana waa intaa. Halka xuduudda gudaha kaga murmaysaana iyaga Puntland gudaheeda ku murmi. Halka deetana haddaad tidhahdaan halka reerka jooga noo xada Dhulbahanta iyo marka deetana Harti marka gacanta laga geliyo meesha xukumada, iyagana xad waxa u ah halka Harti uu ku joogo ayaa xad u ah. Markaa tan ka hadhi weydeen, iyagana waxaa Harti u noqda iyagoo dowlada oo Somaliland intaa lago meeshina ka ballaaran wata. Harti waxa xad u noqon doona halka Harti uu ku joogo, aqalkooda halkuu joogo goodhow la xumaan, halkaasaa xuduud u ah. Ha Laascaanood maaha iyo Tukaraqdan iyo maaha Boocame halkii ku jooga Harti, halkaasaa xuduud u noqon doonta. Waydi raalli gelin weyde halkaa ka seelaysanaysa waa diideen wixii neeraad ku filan badda intaa lag. Haddii deetana iimaanaa ku dartaan waa idinka badan yahay. Itoobiyana waxba ugama baahnidin, ciidanna ugama baahnidin. Aad hoos meeraysanaysaan, nimcada haysataanna ma haystaan, nabadgelyada haysataan ma haystaan, badda haysataanna ma haystaan, laakiin weligiin kama ma xeel baxaysaan. Sibaa u wada qaniinsantihiin Xamaroo Muqdisho iyo Hargeyso halkan ma xeel baxaysaan oo Soomaali saas u haysataan oo gabayadii Sayidkay ku jirtay mana caddaysataan deelqaafkiino. Gabayadii Sayidka waxaa ku jiray: ma jeerteen caddaan uguma dhaco culus hashaydiya, waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaane nabad caabaqa ayuu igu dagay columa keeneen. Dee berigii hore waaba qosli jirteen aad dadka nabcaatana, berigii hore waad u qosli jirteen marka la raaco dib loo raaco waad u qosli jirteen, laakiin imika waxaad dadkana wixii ka qosolka meesha ka saarteen waa mutaxantii. Awalba taa way ku jirtaa heesaha iyo gabayada, laakiin tii madare meesha waa ka saarteen. Intaa waxaan idiin sheegayaa, haddaa Puntland tihiin horena waa idiin idhi maadareyaal, weli maydaan arag Somaliland nacaybsha laydinka hayo. Idinku waa ku seexatana waa kusoo toostaan, wax alliyaala wax naga dhexeeyaana ma jiro. Waa ku seexatana waa kusoo toostaan, waana arrinuu shaydaan ka shaqeeyey uu idigeliyey. Dhowr jeer baa idin adhiya. Waxa weeye maadaama aynu jaar nahay, haddaynu isdillaynaan kala tegey, intaynu isdillay innagu halka idinku aad degantihiin ogaadeenadu Kismaayo kasoo gura soo geli maayo, degi maayo, idinkaa deganaanaya. Mar haddii aanaan waxaan anagu leeyahay aydaan qaadan karin, anana waxaa leedihin aynaan qaadan karin, maxaa dadka isaga layn doonaa? Dadtana isaga dilka iyo dadtana waanu iska celinaya, waanu soo socday, maan tababaray, dhowaan baanu dadtana riixayna, maxaa tan bayd keena? Ereyada intaa lalaga noocaas oo kale ah dee inaad ka jawaabtaan baa qurux badan oo tidhahdaan Somaliland Boocame iyadaa leh. Markaa leedihin mar walba waxa weeyaan imikaanu isxaamxaamanayna, guntigaanu meesha iskaga dhiganaa, iminkaanu gelaynaa. Markaa leedihin taasaa idinka dhow labada. Markaa imaad annanahan waa nagu filanta, idina waa idinku filantay. Dad jaarahoo qurux badan oo si qurux badan u wada nool oo dabka kalaad qaado ceel ka wada caba inaynu noqonaa qurux badan. In badanna waa la jiri, laakiin idinma solayso. Oo gabay bay ku jirtay: falfaloos camiran ayaan sidii fereji haystaa fiito, haddaan idhi dagaal waanu foognahay. Waa marka laga maarmi waayo, laakiin balaayo aan idi hayn hayaboosaninaad idinka badan, bad iyo berrinta haysataan idinka badan. Tanna idinkaa keena khayradda iyo xuduudda aynu isku nimaadnana idinkaa keena, damaaciga iyo indhala-aantana idinkaa keena, waxba kuma naafilin. Iminkana ilmaad rayaa intaa shaydaanka iska naartaan. Ubadkiinu waa kaayagii, ubadka iyaguna waa kiini. Dhibaatada iyo gujada Iyo waxa weeyaan maanta deetana waxa weeyaan wax baanu waanu isyar xaamxaamanaynayo, deetana waxaanu doonaa waanu ku kicinaynaa. Taa ka hadhayn madraya alla yar balaayoodii hayaa ma jiro. Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Wayayna waxaan jirin shaydaan idiin sawirin. Aan si qurux badan u wada noolaan, kala xishoon oo ereyada barhkood aan la kala xishoonayn madaraya. Idinkana Allah idii barakeeyo, annagana Allah noo barakeeyo. Intaasaanu soo galay iyo jaar wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.